Waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah. Waxbarashadana waxa uu bilaabay isagoo weyn. Hase ahaatee, markii dambe wuxuu noqday caalim aada looga haybaysto. Waxaynu ka hadli doonaa maanta qisada sheekhi weynaa Alciz bn Cabdisalaam, kaasoo loo yaqaanay suldaankii culimmada. Sheekh Alciz bn Cabdisalaam waxa uu ku dhashay Suuriya sanadkii 577-dii Hijiriyada. Asalkiisu waa reer Maqrib. Alciz bn Cabdisalaam waxa uu ka dhashay qoys faqiir ah. Sidaa awgeed cilmiga isagoo weyn ayuu bilaabay. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxa uu bartay culimo aada u fara badan, sida fiqiga, xadiiska iyo luuqadda. Uu weliba ku noqday culimmada ugu fiican casrigiisii ama waqtigiisii. Alciz bn Cabdisalaam waxa uu ahaa mid aada looga haybisto oo kelmadda xaqa aan cidna uga biqin, wax kastoo ay ku kalifayso ama ugu kacayso. Alciz bn Cabdisalaam iyo Boqor Saalix Ismaaciil, xaakimkii Dimashq. Alcizi markii uu deganaa magaalada Dimashq, waxaa boqorka ahaa Saalix Ismaaciil. Waxa uu Saalix isbahaysi la samaystay nasaarada, oo weliba uu ku wareejiyey dhufaysadii qaar ka mid ah, si ay isagana gacan uga siiyaan la dagaalanka uu kula jiray adeerkii Saalix Ayuub, oo isaguna Masar xukumayey. Alciz bn Cabdisalaam waxa uu ahaa khadiibka masjidka weyn Aljaamic Alumawi, masjidka ugu weyn Dimashq. Sheekhu markii uu arkay khiyaamada weyn ee uu ku kacay boqorka, ee ah inuu heshiis la galay nasaarada si ugu duulo walaalkiisa muslimka, oo u adkeysan kari waaye, waxa uuna fuulay mimbarka, wuxuuna inkiray ficilka xun ee uu sameeyey boqorku. Waxa uu ku tilmaamay inuu yahay mid xaaraan ah oo liddi ku ah shareecada Islaamka. Markii uu Boqor Saalix ogaaday arrinta, aad buu uga cadhooday, wuxuuna amray in Alciz bnu Cabdisalaam la xidho, laakiin dadkii baa ku kacay, kadibna jeelkii baa laga soo saaray, laakiin khudbaddii waa laga mamnuucay. Sheekhii markii uu hawshaa ogaaday waa uu ka cadhooday, waxuuna go-aanku ku gaadhay inuu Dimashq isaga tago oo uu Baytulmaqdis tago. Boqorkii isla jihaadii uu sheekhu u baxay ayuu u baxay, oo wuxuu la kulmayey madaxdii nasaarada, oo uu kula kulmayey meel u dhow Baytulmaqdis. Kadib boqorkii nin ilaaladiisa ka mid ahaa ayuu sheekhii u diray, waxauna ku yidhi: "U taga Alciz bnu Cabdisalaam, waxaadna ku tidhahdaa soo laabo, waxaan ku siin doonaa mansabkii ama jigadii aad haysay mid ka sarraysa, la keliya waxaa lagaa rabaa inaad boqorka gacantiisa dhulkanto." Alciz bnu Cabdisalaam waxa uu ku jawaabay: "Waxaa tahay miskiin, wallaahi raalli ka noqon maaye in boqorku gacanteeda dhunkado, iska daa in anugu gacantiisa dhunkadee. Waxaa ii muuqata inaan anigu dariiq hayo, idinkuna aad dariiq kala socotaan. Waxaa mahad iska leh Allihii iga caafiyey waxuu idinkeenu ku ibtileeyey." Ninkii ayaa yidhi: "Hadda waanu ku xidhaynaa." Sheekhu waxa uu yidhi: "Sameeya waxaad rabtaan." Way qabteen, wayna xidheen. Jilka dhexdiisa ayuu Qur-aanka ku aqrinayay, Ilaahayna ku xuseeyey. Waxaa dhacday in boqorkii iyo qaar ka mid ah gaaladii nasaaradu ay shir ku yeesheen meel u dhow goobta uu sheikhu Qur-aanku akhriyey, halkaasoo ay ka maqlayeen akhriska Qur-aankiisa. Kadib boqorkii ayaa la hadlay isagoo ku dheeldheelaya, ayuu yidhi: "Ma maqlaysaan kaa wax akhrinaya?" Waxay ku jawaabeen: "Haa, waan maqlaynaa." Waxa uu yidhi isagoo ku dheeldheelaya: "Kaasi waa mid ka mid a qasaawisada muslimiinta kuwooda ugu waaweyn. Waan soo xidhay, maxaa yeelay waxa uu ka hor yimid heshiiska aan idinla galay, sidoo kalena aan ku wareejiyey dhufaysyada qaar ka mid ah si aan ula dagaalano Masaarida. Boqorkii nasaaradu waxa uu ku jawaabay: "Wallaahi haddii uu qayskaas oo kale nagu jiri lahaa, lugaha ayaanu ka u maydhi lahayn, waxaan cabbi lahayn maraqa ama uskaga biyaha uu ku maydho." Waxa uga jeedaa, haddii aanu ahaan lahayn nin sida ninkaas oo kale uga fikaraya danaha ummadayada, waxaanu siin lahayn tixgelin aada iyo aada u weyn. Kadib waxaa dhacday dagaal dhex maray Saalix Ismaaciil, oo ahaa kii Dimashq haystay, iyo sheekhii iyo sheekha xidhay, iyo boqorkii Masaarida haystay ee Saalix Ayuub. Waxaa dagaalkii lagu jabiyey Saalix Ismaaciil, sheekhiina jeelkii waa laga soo saaray. Kadibna sheekhii waxa uu yimid Masar, wuxuuna boqorkii Masar u dhiibay mansab aada u weyn si uu diinta u ilaaliyo. Qisadii iibinta addoommada. Waxaa dhacday in boqorkii Masaarida Saalix Ayuub uu dhintay, waxaana uu markaa lahaa addoommo aada u fara badan oo wanaagsan. Mid ka mid a addoommadii ayaa waxa uu qabsaday xukunkii, ilaa markii dambe dowladdii loo bixiyey dowladdii Mamaaligta. Waxaa dhacday in Alciz bn Cabdisalaam marka uu ahaa xaakimka ugu weyn Masar ama qaadiga ugu weyn Masar. Marka uu qofka addoonka ama xaakimka uu soo saxeexo warqad la xidhiidha iib ama guur, waa uu diidi jiray, waxaanu odhan jiray: "Tani ma soconayso oo ma fulayso, waayo addoon cid lama tacaamuli karo, wax lama saxiixi karo." Addoonkii haystay aad ayuu uga xumaaday, waxaanu ku yidhi: "Hawshan kuma qusaysay, waraaqahan soo saxeexo waa inaad sidooda ku fulisaa." Waxa uu sameeyey Alciz bin Cabdisalaam, isaguna xilka ayuu isaga tegey, magaaladiina waa uu ka baxay. Inta uu kaxaystay laba dameer oo midna reerkiisa ku rartay, midna sahaydii iyo wixii uu saartay. Dadweynihii magaalada oo isugu jira culimmadii, ganacsatadii iyo shacabkii rayidka ah.
Ayaa ka daba tegey, waxaana meeshii kusoo hadhay dad aada u kooban. Kadib waxaa loo yimi xaakimkii, waxaana lagu yidhi: "Haddaa ayaad xukumaysaa haddii ma dhammaan dadka ay kaa tageen?" Waa uu ka daba tegey, jidka ayuuna ku gaadhay. Wuxuu ku yidhi: "Soo laabo, waxaad doonaysana waa lagu samaynayaa." Alciz bin Cabdisalaam waa uu soo laabtay, waxa uuna yidhi: "Waxaan doonayaa in aniga in la idinku aada isiibisaan, kadibna aada xoro laydin iibiyo oo aada xor noqotaan." Sidaas ayaana dhacday. Markii dambe waa la iibiyey nimanka xukaamta addoommada ahaa, kadibna waa la xoreeyey, ilaa ay markii dambe sabab noqdeen inay jabiyaan nimankii Tataarka ahaa ee kusoo duuliyay caalamul islaami iyo dhammaan caalamka. Intaa waxaan ku goobaynaa sheekadii Alciz bin Cabdisalaam. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.